Weli lama oga sababta keenta shilka oo waa la baarayaa, laakiin waxaa ku dhintay laba qof, afar kalena way ku dhaawacmeen. Laba qof ayaa ku dhimatay, afar kalena way ku dhaawacmeen galabnimadii Arbacada kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo midna xamuul yahay midna gaari ganacsi yahay oo ku sugnaa wadada koowaad ee Jabuuti, sida ay warisay wakaaladda wararka Jabuuti. Shilka ayaa dhacay qiyaastii 9kii galabnimo meel u dhow aagga ganacsiga xorta ah ee Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in labada gaariba oo midna xamuul ahaa midna nooca daynaha ah, labadaba ay ka diiwaangashan yihiin Jabuuti, iyagoo si kafool kafool ah isugu dhacay. Sababta ilaa hadda lama ogo oo waa la baarayaa. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa shilka ku tilmaamay mid aada u xoog badan, iyadoo muuqaalada baabuurta uu burbur xoogan ka muuqday. Kooxaha gurmadka ayaa si degdeg ah u gaarsiiyey dadka dhaawacmay isbitaalka magaalada caasimadda ee Jabuuti. Shilalka noocaan ah ayaa waxaa badanaa sababo xawaaraha lagu wado baabuurta, walow Jabuuti ay sheegtay inay baarayso si loo ogaado sababta saxda ah ee shilka. Sidoo kale waxa ay kula dardaarantay wadayaasha baabuurta inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Jabuuti.